Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbaad adduunyada ka joogtaan. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo u soo jawaabay Fahad Yaasiin. Cabdikariin ayaa ku magacaaban ergeyga wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, wuxuuna u dhashay qabiilka Habargidir, Sacad Ayaanle ayuu u dhashay. Qormadiisii oo ku qoran luuqadka kan ayaanu eegi doonnaa si taxadar leh haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wuxuu ku bilaabayaa Cabdikariin: tuulo ay fiita waraar iyo horjoogayaalba ka yihiin rag afguruclayaal ah ayaa waxaa soo degay nin caaqil ah oo garaad badni, yacni oo garaad badni iyo aftahanimo isku darsaday. Muddo kooban gudaheed ayuu ninkii garaadkiisa iyo garyaqaannimadiisii kula wareegay tuuladii oo meel kasta ka yeertay war ina hebel garta iyo guddoonka inoogu geeya. Ragga xifaaltan iyo wax iska dhicin kama dhammaatee, waxaa arrinkaas ka xumaaday geeridoodana u arkay raggii kale ee tuulada madaxda ka ahaan jiray, waxayna soo abaabuleen shirqool ay ku doonayaan in sharafta iyo karaamada uga xayuubiyaan ninkii caaqilka ahaa. Nin doqonnimo tuulada kaga caan baxay ayay budh u soo dhiibeen si uu ninkii caaqilka ahaa ugu garaaco goob fagaaro ah iyo geedkii garta lagu naqiyey, lagu yiqiinay miya, saas ma ula jeedaa. Cabdikariin wuxuu leeyahy ninkii caaqilka ahaa goortii qaarta lagu qabadsiiyey, goortii qaarta lagu qabadsiiyey shirkii dhexdiisa, wuu gartay halka colaaddu kaga socoto, iyadoo meesha laga sugayey in ninkii caranka ahaa uu la fac noqdo. Intuu soo jeestay ayuu yidhi, waryaada hebel iyo heblow, maad usha iga daysaan? Haddaba waa naqaanaa waana garanaynaa Fahad Yaasiin cidda gefka iyo wax ka sheegga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti u soo dhiibtay. Cidda uu matalo gafaysaa iyo cidda daaha gadaashiisa usha kaga soo dhiibtay. Waxaan kaloo garan karnaa waxaa loola jeedo eedeymahaas iyo dhaleecayntaas. Waa kaa raaligaraynaynaa, yacni waa kaa raaligelinaynaa madaxweyne Ismaaciil iyo shacabka reer Jabuutiba gefkaas aysan mutaysan ee loo geystay. Waxaana idin leenahay shacabka Soomaaliyeed waa og yahay waxaad u tihiin, waxaad u gasheen iyo waxaad u qabateen intaba. Waxaad noo tihiin garab, waxaad noo tihiin hiil walaal. Madaxweyne Ismaaciil iyo reer Jabuuti ayagoo ku mahadsan gogol nabadeed oo aanu annaga ka codsannay ayay noo dhigeen, naguna sharfeen, ayagoo juhdi iyo dadaal kastaba geliyey heshiiska iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna marnaba wuxuusan iloobi doonin halkii dib loogu soo unkay dowladnimada Aan maanta hoos harsanayno oo ragga qaarkii ay madaxda iyo hoggaanka ka noqdeen. Cabdikariin Xuseen Guuleed qormadiisii halkaasi ayuu ku soo gebagabeeyey. Jawaabtan waxa uu dhiibay saacada kadib markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo taliyihii hore ee sirdoonka iyo qaranka federaalka Soomaaliyeed ahaana la taliyaha amniga qaranka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu qormo soo dhigay heshiiska badda uu kaga hadlaayo iyo sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Bixi ay u wada ogaayeen, qormadaasoo ciwaan uu uga dhigay Ciil Walaal. Cabdikariin Xuseen Guuleed marka isagu waxaa soo karkariyey waxaa weeye in uu shaqaale yahay. Qormadii Fahad Yaasiin waxaa la dareemi karaa in Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay aada u gubtay. Marka Ismaaciil inuu seexan waayey, Cabdikariin lasoo dhaqaajiyey oo la yidhi hadal. Laakiin farqi baa u dhexeeya Fahad Yaasiin iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin markuu hadlayo wuxuu leeyahay annagaa naqaan, annagaa kaa raaligarayn, annaga, annaga, annaga waaya. Laakiin Fahad Yaasiin markuu hadlayo wuxuu leeyahay aniga saasaan leeyahay, aniga saasaan leeyahay. Yacni kalsoonida ayay isku dhaafeen Fahad Yaasiin. Sidoo kale Cabdikariin wuxuu leeyahay Fahad Yaasiin wuxuu u gafay reer Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti. Uma gafin Fahad Yaasiin reer Jabuuti, ma dhihin reer Jabuuti ayaa dalkeenna lugaha ku dheggan, ma dhihin shacabka Jabuuti. Fahad Yaasiin wax kama sheegin. Qofka in been laga sheega maan. Qormada labadaba waa aragnay. Wuxuu yidhi madaxwe hoggaanka Jabuuti Ismaaciil Geele, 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 Geele uu ku dheganaa. Geelena waa shaksi. Laakiin ninka la yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu ka dhigayaa Fahad Yaasiin inuu u gafay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba shacabka reer Jabuuti uu ka dhigaya. Marka shacabka reer Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele labadaba raalligarayn buu siinaya. Hadde Fahad Yaasiinna uma gafin shacabka reer Jabuuti, qormadiisi kuma taalo. Marka Cabdikariin meeshuu ka keenay isagaa og. Cabdikariin Xuseen Guuleed CV-giisa haddaan ku noqonno, wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladdii Damuljadiid teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku fashilmay arrimaha gudaha, waa tii maxaabiis laga soo saaray xabsiyada Balaagsi lagu toogtay, habeennimo lagu laayay. Markaasuu iscasilay, qaraxyada uu xakameyn waayey. Kadibna wuxuu noqday madaxweynihii Galmudug ayuu noqday, waa uu kusoo fashilmay. Ma arkayse xanuun buu ka qaaday, ma arkayse Allah caafiye, waxaa la geeyey dhakhtar Hindiya ah. Waxaana u dhaxda gabar ambaashatoorad oo beesha Danwadaag ka soo jeeda oo weliba reer Shiikh ah, oo kursigeeda ma arkayse uu u boobay markii doorashada Xamar lagu boobayey qolyaha reer waqooyiga ah, Dirta iyo ma arkayse Banaadiriga. Si kastoy ahaataba, Cabdikariin Xuseen Guuleed jawaabta uu siinayo Fahad Yaasiin waxaa laga dheehan karaa in lasoo canaantay oo la yidhi ma arkayse ninkaasi u jawaab. Marka waa dareemi kartaa xanuunka intuu la egyahay qormadii Fahad Yaasiin xaqiiqada taabanaysay oo annagan horaan aan uga hadalnay, yacni xanuunka meesha uu la egyahay oo laga seexan waayey qormadaasi oo ma arkayse fashilka dhalisay, fashilisay Geele, fashilisay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid, fashilisay Muuse Biixi, in waxaan la isla ogaa waxaasoo dhan caddaynaysa marxaladihii lasoo maray iyo weliba Geele sida Soomaaliya lugooyada ugu bilaabay maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore Somaliland, uu qorsheeyey in midnimada Soomaaliya shir dib u heshiisiin uu qabto, siduu u kufsaday, sida ma arkayse Xaaji Guuleed Abtidoon uga xumaaday Soomaalida in la isu daayo, isagoo doonayay inaan la farafarayn, isagoo diidayay. Marka si kastoo ay ahaataba, halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa, walaalayaal, qormadii Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ugu jawaabayey Fahad Yaasiin. Su-aal baan idin weydiinaynaa marka, shacabka Soomaaliyeedow, adinku shaahid baa tihiin, Ilaahayna waa markhaati, adinkuna markhaati baa tihiin. Fahad Yaasiin qormuu soo dhigay, masiirka ummaddu uga hadlayay bad iyo berri. Ee Cabdikariin Xuseen Guuleedna wuxuu u jawaabayaa ma arkayse macnihii ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin. Fa-aad haddii macnihii badda difaaceeda iyo xuduudaheenna iyo gobonnimadeenna iyo masiirkeenna uu u dooday, Cabdikariin jawaabtiisa xataa ma ku soo daray meel dadka dalka uu u doodayo, meel uu macnihii xitaa ku naqdinayo heshiiska macnihii Etoobiya khalad buu ahaa ama macnihii waa been, waa bug, Ma arkayse baddeenna lama qaadanayo, meel uu ka leeyahay ma aragteen? Keliya Fahad Yaasiin oo baddaasi iyo gobonnimada u dooday besuu weeraray. Ninkaana waa nin fiiri, Fahad Yaasiin waa nin macnihii meeshaan ummadda la khiyaanaya, dadka iyo dalka iyo badda yiri waay. Cabdikariinna wuu soo baxay, Geelo besuu difaacay, Fahad Yaasiin uu weeraray. Meel uu bad ku difaacayo ama berri uu ku difaacayo ma haysaan? Maya. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa nin lasoo adeegsaday inuu yahay oo khiyaanadaasi macnihii ay ku jireen markii la fashiliyey diidan seen noo ogaateen dhahay. Marka si kastoo ay ahaataba, su-aal baan ku weydiinaya: Cabdikariin Xuseen Guuleed jawaabtiisii iyo Fahad Yaasiin heshiiska uu fashilinayo, yaa wadaniyad ay ka muuqataa Soomaaliyow? Bal soo jawaab, faalladaada qoraalka soo raaci ama commentiga. Yaa saxan, yaa ma arkaysa macnihii wadaniyadii ay ku jirtaa qormada markaad fiirisid tan Cabdikariin iyo tan ma arkayse Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna, Firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba? Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba?
Isagale, isagale, isagale.